Cabdi Faarax Mahad wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maamulka SSC Khaatumo ee hore. Haatan wuxuu ka mid yahay qurba joogta deegaanka SSC. Waxaan ku kulanay caawa xafladda 1-da Luulyo. Soo dhowow, sacaadatul wasiir, dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay munaasabadda toddobaadka xorriyadda.
Aad iyo aad baad, Maxamed Cismaanow, u mahadsan tahay. Innagu waa soo wada halgannay, waa og tahay meelihii aynu soo marray muddo ilaa 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey ah. Caawa waa habeen mudan farxad iyo maamuus iyo in la xuso oo la xuso kuwii soo halgamay ee dheliyey xornimada, dheliyey calanka, keenay, inagu daray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, adduunka aynu la mid noqonnay ee la sinaannay. Waxaan ognahay oo si gaara farxad noo sii gelinaysa Afrika inaannu ka difaacanay cadowgii doonayay inuu gumaysto ama gumaystay, kala qaybiyey. Waa ogtihiin dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee dayuurada lagu weeraro ee lagu burburiyey ee hanti badan iyo xoolihii lagu laayey in ay ahayd in gobonnimadaa sharafta leh la gaadho. Iminkana waxaannu meeshii meel aan ka dhicin ayaannu ka haynaa oo aan uga dagaalannay, qalasyadeydii ku dhinteen oo Daraawiishtii hore beddelay, taas oo laba ah, laba cadow oo midna uu yahay dhaawaca midnimada iyo Soomaali kala kaxaynta. Marka habeen aanu ku faraxno oo milgo weyn leh oo noo mudan ayay nooga dhigan tahay, si gaarana magaaladan Laascaanood iyada iyo 26-kii Juunba si yaable looga dabaaldegay oo aad iyo aad farxad iyo qiimo weyn u leh.
Halkan dhabarkeenna waxaa ka baxaysa heestii Sooley. Haweenka SSC Khaatumo calankii Soomaaliya iyagoo wata ayay ku raaxaysanayaan heestaas. Kal hore waxaa lagu xidhi jiray Laascaanood calankaa ciddii lagu arko iyo dhaantadanba. Dareen noocaa bay kuu muujinaysaa maanta in halgan muddo dheer qaatay kadib uu midho dhalo?
Aad iyo aad waan garanayaa labadeenna, adigoo saara heedha Sooley markii aynu Taleex joognay. Aad iyo aad bay noo qiiro iyo farxad gelinaysaa jawigan quruxda badan ee qiimaha badan ee waddaniyaddu ku dheehan tahay. Ma aha mid aanu qiyaasi karayno.